منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها، ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Maa nansakh, waxaan nasakhno, min aayatin, xaal aayad uu yahay, ow nunsihaa, ama aan ku hilmaamsiinno, naati, waan la imaanaynaa, bikhayrin minhaa, mid ka khayr badan, ow milihaa, kaan ku hilmaamsiinay ama aan tirnay mid la mid ah. Alam taclam, miyaadan ogeyn, anna Allaha, Alle, qadiirun, inuu agoodo, calaa kulli shayin, shay walbaba? Alam taclam, miyaadan ogeyn, anna Allaha, Alle, lahu, inuu u sugnaaday keligii, mulku samaawaati, cirar lahaashahooda, iyo walardi, dhulal lahaashahooda? Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min duunillaahi, Alla sokadiis xaal u ahaaday, min weliyin, arrintiinna mid maamulo, walaa nasiirin, mid idiin gargaaro, idiin hiiliyo midna. Am turiiduuna, bal turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tas'aluu rasuulakum, rasuulkiinna inaad weydiisaan, kamaa su'ila, sida loo weydiiye, Muusa, Nabi Muuse, min qablu, horaan. Waman yatabadel ilkufra, gaalnimo ruuxa bedel qaato, biliimaani, biikhraaji liimaanina ku bedesho iimaan bixintii, faqad dalla, wuu dhumay, sawaa'a asabiili, jidkii toosnaa ayuu ka dhumay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayadahan, Allah wuxuu oga hadlayaa wax la dhaho nasakh. Nasakh macnihiisa waxaa weeye xugun soo degay oo sharci ahaa oo dhaqan gale, haddana xugun kale inuu ka daba imaado oo la dhaho kii waa la nasakhee, kanaa lagu bedelay in la dhaho. Nasakhaas wax jiro weeyaan. Shareecadan Muxamediyada shareecooyinkii ka horreeyey o dhan bay nasakhday. Wixii sharci ahaayoo Ilaahay samada uu ka soo dejiyey oo rusushii hore lagu soo dejiyey oo dhan maanta laguma camalfali karo. Kitaabkii Towreed ahaa ee Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyaan ku dhaqmaa ma dhihi kartid, Injiilaan ku dhaqmaa ma dhihi kartid. Kutubtaasoo idil waa la nasakhay, kitaabkanaa nasakhay. Taasi wax jiro weeyaan, iskuma diidana. Kitaab walbana dhexdiisa wuu isnasakhi jiray. Yahuud ayaa diiday arrinkaa. Yahuuda waxay tidhi, kitaabkan uu Muxamed wato haddii uu yahay kitaab xaq ah oo Ilaahay uu soo dejiyey, maalinba wax maxaa loo bedelihay? Ilaahay agtiisuba ka imaadaaba laleeyahay, muu toos ahaado? Maxaa maalinna qeyb loo bedelihayaa, maalinna qeyb loo bedelihayaa, maalinna qeyb kalea soo degta loo dhihaaya? Maa hal nooc uu ku socdo? Cinaadkoodii iyo madax adeegoodii way kaas. Nasakh wax jiro weeye. Kutubtoodii dhexdeedana way isnasakhi jirtay. Towreed baa dhexdiisa isnasakhi jiray. Kitaabba kitaabka kutubtii reer Bani Israa'iil way isnasakhi jireen. Nebiyullaahi Yacquub oo Israa'iil ninkii la dhihi jiray owlaadan ka farcameen ahaa, waxaa u bannaaneed shareecadiisa laba gabaroo walaale inuu wada guursado. Diintii ka dambeysay Nebiyullaahi Muuse kitaabkiisii Towreed baana lagu xarime. Awamaa xarama alilaahu nikaaxal ukhti bacda taxliili fahwa zinaau, waa kii lahaa Buusuri. Gabadha guurkeeda labada gabdhoodoo walaalaha in la isla guursado horey xalaal bay u ahayd, kadib baa la nasakhay, hadda waa zino in la guursado laba gabadhoo walaalaha. Ilaahayna Qur-aankiisu ku sheegay, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Sidaa darteeda marka nasakha wax soo jirayn ah oo kutubta horena dhexdooda ay isnasakhi jireen, kitaabkanna kutubtii ka horreysa oo dhan uu nasakhe weeyaan. Nasakha marka wuxuu u kala baxayaa laba qeyb. Qeyb waxaa weeyaan intii wax la nasakho, xugun la nasakho, yaan beddelkiisana la keenaynin. Xukunka waa la nasakhay, wamaca daalika waxaanaa lagu nasakhayna lama dhahay, mana badna, wayna dhacde. Qaybta kale waa sidan aayadda ay sheegaysee, waxaa weeyaan na'ti bikhayrin minha. Diinta sideedaba waxay u timid masaalixda bini aadanka. Nasakhan shaygii aayaddii horeo la nasakhay, aayaddan ka dambeysaa ka khayr badan, way ka nafci badanta, dadkay oga waxtarsan, way ka ajir badan. Sidaa wuxuu u kala baxayaa kaas. Midka hore aan ku hormarna tusaalihiisa waxa weeyaan xugun intii la soo dejiyey la nasakhay, xugun lagu bedelana uu jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dadkii waxay ku badiyeen su'aal. Markay rafaadiyeenoo ninba mar uu jiiday, Yaa Allah subxaana wa tacaala aayad wuxuu soo dejiye dhehayso: rasuulka intaadan la faqin ka hor, suurat lmujaadala, bal wax sadaqa a bixiyo, masaakiinta wax siiya, markaa kadib la faqa. Nin walba oo rasuulku u tegaya marka waxoogaa sadaqa inuu bixiyaa laga rabaa markiiaa kastoo, marka si dadka ay bal ku kala istaagaan. Nin wuuba wayniba, nin wuu iska gacan adag yahayba, ninba si bal dadkii faraha badnaayee dhibay in ay kala yar joogsadaan darteed yaa sidaa loo yeelay. Allah subxaana wa tacaala waa kii lahaa: idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Rasuulka intaadan la faqin horteed waxoogaa sadaqa e bixi. Aayaddaa waxaa la yidhi Sayid Cali aa dhehe, anaa ku camal fale, waxoogaa yaroo qadaadiice ayaan sarrifuu dhahay, maskiinaan siiyey, waan u tagay nabiga, kelmadaan soo dhehe, waan soo laabtay, hala yaroo kale haddana maskiinaan siiyey, waan ku laabtay, haddana maskiinaan siiyey, waan ku intaasaan cabbaar ku laalaabanayo dhahay, intaaban xukunkii kale intuu imaanin ka hor. Isla markiiba haddana waa la nasqay: ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba allaahu calaykum. Wax lagu bedelana ma laha, maadaama marka hore la dhahay rasuulka intaadan u tegin ka hor waxoogaa bixiya sadaqa eh. Hadda sadaqadiyaa laidinka daayey, waxaa kala yeela lama dhihin, salaadaa tukada lama dhihin, waxaa bixiya lama dhihin, sidii baa lagu joojiyey. Qaybtan kale oo saddex u kala baxayso, saddexdaasoo kale ahaa in wixii la bedelay wax ka fudud la keeno, iyo in la keeno wax ka adag, iyo wax la siman in la keeno. Siday hadda aayadda ku dhawaaqday, na'ti bikhayrin minha, wax ka khayr badan baan keenaynaa baa la yidhi. Tusaale ahaan waxaa weeyaan waxa ka khayr badan wax culays ahaa in fudeed loogu bedelo dadka mu'miniinta ee sababtoo ah diintaa waxaabay u timidba masaalixda bashar, bini aadanka maslaxadiisay u timid. Awalulislaam qofka muslimka ee 10 qof inuu la dagaalamo gaale ah oo uu la jihaadaa loogu talagalay, 10 inuu ka cararin keligiis. Kadib waa la nasakhay. Awalan marka hore maxay ahayd? In yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu mi'atayni, waad ku 200 baad ka adkaanaysaan. Markii dambena maxaa leh? Alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum mi'atun yaglibuu mi'atayn, boqolkii 200 bay ka adkaan. Halkii nin waxaa la yidhi laba nin ayuu ku filan yahay. Laba nin hadday ka bataan inuu ka cararaa u bannaan, laakiin laba nin inaad ka cararto dhabarka u jeediso laguma ogolo shareecada Muxamediyada. Laba nin oo gaale inaad ka cararto, halkii nin waxaa loogu talagalay laba ayagee inuu hilfaha u qaado oo uu ka adkaado. Sidaa darteed xukunkaa bannaankuu iska yaallaa. Xukunka hore wuu adkaa, xukunka lagu bedelana wuu ka fudud yahay. Waa sax, waxaa waye na'ti bikhayrin minhaa, ku ka khayr badan baa la keena oo ka fudud. Qofka mu'minka ee laba qof wuu ku filan yahay. Waxaa la mid eh mid ka adag in la keeno. Midka ka adag tusaale ahaan waxaa weeyaan awalulislaamkii soon waxaa jira hal maalin in la soomo, maalinta yowmu Caashuuraa la dhaho, maalintaasaa la soomi jiray. Nabiga markuu Madiine galay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay yahuuddii Madiine deganeedoo soomayso. Wuxuu yidhi: maalinkan aad soomaysaan muxuu ahaa? Maalintan waxay dhaheen waa maalintii Nebiyullaahi Muuse la badbaadiyey, Fircawnna la halaagay, saasaan u soomaynaa. Nabiga wuxuu dhahee: idinkaa kaga xaqnimo badan Nebiyullaahi Muuse, sooma muslimiine. Nebiyullaahi Muuse idinkaa kaga xaqnimo badan, diin islaam baa loogu soo dhiibay oo lagu soo dejiyey, idinkaa kaga xaqnimo badan yahuudee, sooma. Hashaa maalinaa la soomi jiray bes, soonoo dhanba muslimka kaasaa u ahaa. Waa la nasakhay, mid ka adagaa lagu nasakhaye, bisha Ramadaanoo idil ama 29 maalmood ha noqoto ama 30 maalmood ha noqotee in la soomaa lagu nasakhay. Kii hore wuu ka adag soo maha? Kii hore hal maalin uu ahaa, kana 30 maalin, ugu yaraan 29 maalmood waay, laakiin wuu ka ajir badan yahay. Hashii maalmood waxaa ka ajir badan soonkan aad soomayso. 30-ka maalmood hashii maalinba waxay u dhigantaa 10 maalmood bay u dhigantaa. Waxaad la mid tahay 30 beri markaad soonto 300 oo maalmood inaad soonte. Haddaad Shawaaloo lix ku dartana inaad sanad soonte. Waxay la mid tahay 360 maalmood wax soomay, adigoo soontay bishii Ramadaan 30-keeda iyo 6 maalmood oo Shawaal ahoo sunno ahood ku darte. Isku jirkooda markii maalintaba 10 lagugu dhufto maxay noqoni? 360 waa maalmihii sanadka. Sanadkoo idil wax soomaad la mid tahay, sanadkii oo idil 12-kii bilood oo sanadka wax soomaad la ajir tahay. Marka adeeg ahaan markii la fiiriyo, hashi maalin oo soonkeedaa ka fududaa oo waxaa ka adag bishan dhan. Waxaa ku jira Leylatulqadar xagga ajirka weynideeda. Hal habeen oo Leylatulqadar la dhaho oo 80 iyo dhowr sana oo ayada aan ahayn cibaado aad qabatay, halkaa habeen cibaado aad qabatay ay ka khayr badan tahay ayaa jira.
Saa darteeda yaa habeenka yaa habeenaha Ramadaan ka mid eh, Ramadaan baa ka khayr badan. Marka xukunkii la bedelay ee ahaa hasha maalin soonkeeda mid ka adagaa lagu bedelay, laakiin midkan ka adag wuu ka ajir badan kii hore. Sax weeye. Waxaa la mid eh saasoo kale ee ayadana zinada. Awalkii hore, awalulislaamkii, haweenka markay zinaystaan waa la xabisi jiray, meelaa la dhigi jiray, guryaa lagu xiri jiray. Kadibna xukunkan adag ee hadda jiro ee shaqaynayo yaa lagu bedelay, oo ah qofkii reer soo marana in dhagaxba lagu dilo, qofkaan reer soo marinna in 100 karbaash lagu dhufto meel ay mujtamac joogaan, muddo sanad ina meesha dembiga uu ku galay laga masaafuriyo. Labadood markii laisu fiiriyo yaa adag? Xukunkan dambaa adag. Kii hore wuxuu ahaa wallaatii yaatiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti, guryaha ku haya, xataa yatawafaahuna almowtu ow yajcal allahu lahuna sabiila. Aayadihii Suuratu Nuur markay soo degeen, Allah nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sii daaya haweenka, haddaa Ilaahay sabiil keene. Sabiilkii jidkii la sheegaya hadduu Ilaahay keene, oo ah xukunkan dambe. Xukunkan dambaa ka adag, laakiin xukunkan dambaa ka ajir badan. Xukunkan dambe yaa ka ajir badan. Waxaa kaloo jiraa mid la mid eh oo milihaa Ilaahay madkuu leeyahay, waxaa weeye taxwiilulqiblaha oo kale. Qiblada awalulislaamkii Baytulmaqdes uu nabiga u jeedsan jiray, wuxuuse jeclaa markii dambe in Maka u jeedsa la dhehe markuu soo hijrooday. Laba arrinaana dhib arrintaa ku keenaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoladiisii uu ka dhashay ee Quraysh yaa waxay dhihi jireen: diintii Nebi Ibraahiimaan haastaana wuu leeyahay, Kacbadii Nebi Ibraahim uu dhisana qiblo kama dhiganaay, Baytulmaqdis iyo halkaasuu u tukanayaa. Dhinaca kale Yahuudda lafteeda waxay dhihi jirteen: nabiga aakhiru zamaan soo bixi doono, kutubteenna waxaan ku haynay qibladiisa marka hore inay noqoni doonto Baytulmaqdis, kadibna ay u dambayni doonto Kacbada. Haddee nabigan dhowr iyo toban sanuu mari haayaaye, wamaca daalika hal qiblo unbuu u tukan hayaaye, nabigii naloo sheegay kutubteenna ku yaalle ma aha. Cadaadiskaasaa nabiga haysta. Wuxuu aad u jeclaa marka in la bedelo. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, cashirada soo socdaan insha Allah ugu tegi doonaa. Marka xukunkan wuu siman yahay marka oo milihaa waayo Baytulmaqdis inaad u jeedsato iyo Kacbada inaad u jeedsato adi waa iskugu kaa mid, labada waa un jeedsi, wax dhib kugu sugan ma aha. Hase yeeshee imtixaan qofka mu'minka la imtixaamay ayaa ku sugan, hogaanka Rabbi inuu qaadanayo iyo amarka Rabbi iyo inuu qaadanaynin. Haddii lagu dhaho maanta int u jeedso, addoonaa tahay, waa lagu xukumaa inaad u jeedsato. Berri Baytulmaqdis ka jeedsee Kacbada u jeedso, haddana Kacbada inaad u jeedsato. Waxaa dhacday xataa sida axaadiista aan ku marnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey taxwiilu qiblahan, nin nabiga lasoo tukadaa orday masjid xaafadda Madiine ku yaallo, wuxuu tagay dadkii ay weli Baytulmaqdis u tukanayaan. Markaasuu dhahay: nabiga qur'aana xalay lagu soo dejiyey, qibladii xaggana loo jeediyey, jeedsada. Ayagoo tukanayina is wareejiyeen, amarka Ilahay say u qaadanayeen bas. Marka maxaa ku sugan? Labadoodii waa isku mid, kanna waa jeedsi, kanna waa jeedsiye. Waxaa ku sugan jarrabis iyo imtixaam qofka mu'minka la imtixaamayo, la fiirinayo in uu amarka Ilaahay qaadanayo iyo inuu qaadanaynin. Arrintaa weeye nasaqa. Marka waa noocaa nasaqa. Marka wax jira weeye, Yahuudda unbaa wax diidana jira, inta kale dadku way isku wada raacsan yihiin wax in la nasaqi karo. Caqliga saliimkaena wuu keenayaa wax intii la nasaqo xilligaa maslaxad taagan inta lagu dhammaysto kadib haddana in la nasaqo la bedelo arrin jiri karta weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, miyaadan ogeyn adig iyo ummadaadaba soo ma ogidiin tasarufka cirarka iyo dhulalka Ilaahay keligii inuu leeyahy? Wuxuu doonuu Ilaahay samayni, wuxuu doonuu xukumi, wuxuu doonuu samayni. Waxaa laga wadaa aayad uu soo dejiyo nasakhi kara, tu kaluu keeni kara. Ma fahanti? Allah sokadiisana mid umuurtiina maamulana ma lihidiino, mid idin hiiliyana, mid idin gargaarana ma lihidiin. Weli waxaa la dhahaa ninka marka hore wax kugu soo socdo kaa difaacay. Nasiirna waxaa la dhahaa mid markuu wax kugu dhaco intuu ka daba tago kuu hiilinayo oo wixii kuu soo dhicinaya nasiir la dhahaa. Labadaa midna ma lihidiino. Maalintii Uxud ee waxoogaa dhib ee saxaabada uu soo gaaray, yaa Abu Sufyaan oo xilligaa calaa diini qowmihi ku sugnaa buurta intuu fuulaa wuxuu dhahe: ucla Hubul, sanam ay caabudi jireen waa Hubul, Hubulow kor noqo, saasuu dhehe. Nabigaa marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahe: war u jawaaba. Asxaabtiiu saa ku dhahay. Markaasay dhaheen: maxaan dhahnaa? Waxaad dhahdaan: Allaahu aclaa wa acazu, Ilaahay baa sarrayn badan, Ilaahay baa weyn dhaha, uclo ma sarreeye. Markaasaa wuxuu dhahay: lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, annaga mid kaloo Cuzo la dhahan leenahay, ilaah kaloo Cuzo la dhaho. Wamanaata ahaalitata alukhraa alakum dikr wanajmi kuway ka sheekeynaysa asnaamti waay. Waxay dhaheen: annaga Cuzaan leenahay, idinka Cuzo ma lihidiin. Lana almawlaa walaa mawlaa lakum, uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annaga waxaan leenahay mawle iyo gargaare Allah waay, idinka laakiin mawle ma lihidiin.
Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, nebigiinna ma waxaad doonaysaan inaad weydiisaan rasuulkiinna sidii Nabiyullaahi Muuse horeyba su'aalo madax adeeg loo weydiiyey? Su'aalihii Nabi Muuse la weydiiyey maxaa ka mid ahaa? Kuma rumaynayno ilaa Ilaahay aadna tusiso. Waan soo marnay, soo maha? Ilaa Ilaahay aadna tusiso jahratan, ilka il, toos ilaa aan u aragno, nabinimadaada ma rumaynayno. Ma sidii baad wadaan hadda? Sidii miyaad wadaan nasakha markaad diidan tihiin oo maxaa loo nasakh iyo waxaan aad leedihiin sidii rasuulkiina ma waxaad rabtaan inaad weydiisaan su'aalihii madax adeega ahaa ee Nabiyullaahi Muuse hor loo weydiiyey, dadkii weydiiyena ay ku khasaareen? Ma sidii oo kale aad rabtaan inay qoladii siday u khasaareen oo kale inaad u khasaartaan maad rabtaa? Nacam, lama diidana su'aasha wanaagsan, su'aal cilmi doon adoo ah oo inaad wax faa'iidaysato rabto in la weydiiyo, taa waaba ma'muurba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka culummada ee dadka aqoon-yahaniinta ee dadka wax garanay weydiiya haddaadan wax garanaynin. Waa markaad cilmi doon taho, waa markaad saafi taho, waa markaad rabto jahli inaad ka baxdo. Laakiin haddaad rabto tacanud, madax adeeg, isku dir, laba wadaadaad rabtaa inaad war u kala qaado, mid baad wax soo weydiisay, sibuu kugu jawaabay, ku kalaad u imaanaysaa, saas maxaa waay, hebelow saasuu dhahay, adi maxay kula tahay? Asag hebel saasuu qaba. Waxaad rabtaa inaad namiim noqotood war u kala qaado, inaad wadaadaha madax isu geliso. Cilmiga wadaadkanaad fiirini bal intuu gaarsiisay wixii adoo garani. Arrimaha noocaas oo kale lagama jawaabo. Waa meeshii ninkii salafu saalix ahaa intuu nin noocaas oo kale u imaaday oo uu su'aalo weydiiye, uu diiday inuu u jawaabo, uu dhihi jiray xadiidkii intuu soo qaatay, soo qofkii nabiga ma uu dhihin cilmi uu garanayo qariyo intii la weydiiyo liijaam baa afka loo gelinay? Wuu jira xadiidka. Markaasaa wuxuu dhahay: dacnii wallijaama, aniga liijaamka iskaga keena, dhexbax adi. Macnaha wuxuu leeyahay cidda sidaa la lahaa waa cidda cilmi xaq ahaan loo weydiinayay oo loo baahan yaho diiddo wey. Laakiin hadda baahi kuma hayse adiga, tacanut iyo madax adeegaad u jeedaa iyo isku dir iyo fasaad. Ma ogiya nin cilmi baranay rabo, nin dhaaca u jeedo iyo nin ikhlaas uu ka yaho su'aasha ma tihid. Marka su'aalaha noocaas oo kale ah in culummada la weydiiyo ma aha, culummadana inay ka jawaabaan ma aha cidda ay sidaas oo kale u fahmaan. Allah wuxuu leeyahay ruuxa nabiga su'aalaha noocaas oo kale weydiiyo wuu gaaloobay, horta xaradu ka baxa. Ruuxii gaalnimo iimaan ku beddeshana jidkii toosnaa ayuu ka dhumay. Maa nansakh, waxaan nasakhno, min aayatin xaal uu yaho maaga aayad, aw nunsihaa ama aan ku hilmaamsiino, na'ti waan la imaanaynaa bikhayrin minhaa, kii aan bedelnay mid ka khayr badan, kii aan nasakhnay mid ka khayr badan, mid ka ajir badan, mid ka fudud, mid addoommaha waxtar u eh yaan keenaynaa. Aw miliha, oo waa kuwii aan tusaalayno, ama ajir ahaanuu ooga badan yahay sidii hashi maalin soonkeeda oo bisha dhan lagu bedelay, ama dagaalkii khafiif ahaan buu oga fudud yahayo labadii nin oo hadda lagugu soo reebo lagu dhahay laba nin besaad la dagaali, marka horena meeshay ahayd 10 nin inaad la dagaalanto, culays baa lagaa fududeeyey. Oo milihaa, saan ku miithaalin qibladii wareejinteedii oo kale. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle qadiirun inuu agoodo calaa kulli shayin, shay walbaba? Wax baad ka dareemaysaa an Allaha calaa kulli shayin qadiirun. Macnaheeda waxaa waaye Ilaahay soo agood uma laha wuxuu shalay soo dejiyey inuu bedelo? Yaa xukumaa? Facaalu limaa yuriid waaye. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle lahu alle inuu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, cirar iyo dhulalba lahaashahooda, cid la leh iyo cid la abuurtay midna ma laha, Allah asaga ku tasarufaa. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadiis xaal uu ahaaday min weliyin mid umuurtiina maamulo, walaa nasiirin mid idiin hiiliyo idiin gargaarana midna malihidiin. Am turiiduuna, bal turiiduuna waxaad doonaysaan, an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiina Muxamed ah, kamaa su'ila Muusa, Nabiyullaahi Muuse sidii loo weydiiye oo kale, su'aalla xunxun, su'aalla macno aan lahayn, su'aalla dan la'aan eh, su'aalla tacanut iyo madax adeeg uu ku jiro. Waman yatabadal ilkufra, gaalnimo ruuxa beddesho, biliimaani, biikhraaji aliimaani, iimaan intuu iska bixiyo gaalnimo ruuxa soo gashado, faqad dalla wuu dhumay qofka, sawaa'a asabiili, jidkii toosnaa buu ka dhumay. Wadda wuxuu jecel yahay kaiirun in badan oo min ahli lkitaabi, kitaabka kuwa hor loo siiye ah, low yaruduunakum inay idinka ehaysiiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka gadaal, kufaaran gaalo, xasadan xaasidnimo oo min cindi anfusihim naftooda agteeda ku sugan, min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday kadib alxaqu xaq, Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, ka jeedsada, xataa ya'tiya Allaahu biamrihi, ilaa Ilaahay amarkiisa uu kala imaado. Ina Allaha alle qadiirun, wuu agoodaa, calaa kulli shayin, shay walbaba. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada wejkii loogu talagalay u tukada. Wa aatu zakaata, zakadana xoolaha ka bixiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad horumarsataan, waxaad u horumarisaan, lianfusikum, naftiinna, min khayrin, xaal uu yahay khayr iyo maal, tajiduuhu, waad helaysaan maaga, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa isagoo ku sugan baad helaysaan. In Allaha alle basiirun, wuu arkaa, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladan la dhaho ahlu kitaab aad waxay u jecel yihiin inay gaalo idinka dhigaan, inaad gaalowdaan iimaankiinni kadib. Waxa saa yeelayay u jeclaanayaanna waxaa weeyaan xaasidnimo ayaga agtooda ku sugan. Waa xaasid dhaqankooda waan soo marnay. Yahuud waa xaasid, xaasid ba ayagaa laga soo gaaray. Xaasidkaasoo agtooda ku sugan, xaasidkaasoo jahli weliba uu keenine, markuu xaqa u caddaaday kadib bay dad xasdaayiin. Xaqa markuu u caddaaday kadib yay dad xasdaayiin. Xaasidnimadooda aad ba u dheeryahay. Ahlu kitaaboo idilaa xaasid ahe, laakiin way kala yar sokeeyaan. Yahuud iyo nasaar markay isqabsadaan, yahuuddaa daran, nasaarta ka sokays, nasaarta ayaa wax yar ka sokaysaa. Walatajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu lyahuuda, suurat lmaa'idaan ugu tegi doonaa. Dadka mu'miniinta waxaa ugu cadowsan, waxaa ugu nacab dadkaas qolada la dhaho yahuud, waxaa ugu dhow nasaarta, nasaarta ugu dhow. Nasaarta iyo yahuudda markay isqabsadaan, muslimiinta waxaa u yar dhow oo u yar dabacsan qolada la dhaho nasaarta, laakiin ayagana wax yar ay ka sokeeyaane isma dhaamaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy weliba xasadkaas min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, xaqa markii uu u sugnaaday kadib waay. Allah wuxuu leeyahay ahlu kitaab inay idin celiyaan bay jecel yihiin, iimaankiina inay idinka celiyaan, gaalnimo inay idinku celiyaan sidaad horay u aheedeen, asnaam inaad caabudiin intaan nabiga la soo saarin ka hor sidii aad aheedeen. Xaasidnimo darteed naftooda ka buuxsantay, xaasidnimo naftooda ka buuxsantay ayaa sidaa yeeli. Markay weliba u caddaatay nabinimadaada iyo rasuulnimadaada runnimadeeda, oo xaqiiq bay u hayaan inaad nabi tahay, rasuul Ilaahay uu soo diray inaad tahay, ayagoo sidaa og ayay haddana xaasid kugu sii yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markay arrimaha kuula imaadaan iska saamax, ka jeedso akhdaada iyo gafafka ay sameeyaan iyo xumaamta ay sameeyaan ka jeedso. Wasfaxuu, ka jeedsada. Saxfiga waxaa la dhahaa markii luqunta saa loo laabo, yaa dhinacan yaa sidaa la dhahaa, saxfi la dhahaa. Saa darteeda marka xilligan jihaadka la soo dejinin ayay ahayd. Allah wuxuu leeyahay xataa ya'tiya Allaahu biamrihi, ilaa Ilaahay amarkii uu ka imaado, halaagoodii uu imaado. Xataa ya'tiya Allahu biamrihi macnaheeda waxaa waaye halaagoodii ilaa uu ka imaado. Waxaa kaloo culummada ku fasireen xataa ya'tiya Allahu biamrihi, ilaa Ilaahay jihaad uu waajibiyo. Hadda waxay ahayd intaanan jihaad la waajibinin markii kajeedsada iska cafiya la lahaa, laakiin waxaa imaani doontaa iska celiya, dhegaha ku dhufta in la dhaho marka dambe, saasaa imaani doontaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy in Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay shay walba wuu agoodaa. Allah wuxuu leeyahay mar haddii jihaad aan la waajibinin, gaaladiina iska cafiya ka indhalaaba xumaantooda la dhehe, hadda masaajidada ku carara oo cibaade iyo camal saalix la imaada. Cibaadana waxaa u muhiimsan salaada. Wa aqiimu salaata, salaada tukada lama dhihin, salaada ooga, wejkii loogu talagale uu ooga. Tukasho waxaa laga yaabaa nin tukanaya salaadiisana maqbuulo ay ahayd. Saxaabigii masaajidka soo galay nabigoo masaajidka ku jira oo tukaday, nabiga markuu u imaaduu salaamay, muxuu dheh? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Khallaad binu Raafica la dhihi jiray saxaabigaas, musii'u salaatihi baa la dhahaa, caan saasuu ku yahay, ninkii salaadiisa halaynaya, dumaaniinaduu ka tegay. Markaasaa nabiga wuxuu dhahay ma aad tukanina tuko, wuuna tukaday ogow. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, saasaa la leeyahay, ma aad tukanina tuko. Salaad la iska tukado walaalayaal salaad ma aha. Salaadda waxaa la doonayaa shuruud ay leedahay intaan la gelin ka hor, shuruuddaa in lagaa wada helo. Arkaan bay leedahay waajibaad gudaheeda ku jiro, arkaantaasoo aqwaal iyo afcaal u kala baxdo iyo qalbi intaba in lagaa wada helo. Waxay doonaysaa sunnooyin abcaad iyo hay'aad u kala baxo, dhammaan in lala imaaday doonaysaa. Waxay doonaysaa mubdilaat, waxyaalo salaada buriyo in laga ilaaliyo, makruuhaat in laga ilaaliyo. Salaadda markaasay salaad noqonaysaa. Allah wuxuu leeyahay wa aqiimu salaata wa aatu zakaata. War salaada wejgii loogu talagalay u tukada, nashaad ku tukada, firfircooni ku tukada, ikhlaas ku tukada, khushuuc ku tukada salaadda masaajidda keena. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin, wixii xoolo ahood horumarsataan Oo Ilaahay dartiisa aad u horumarsataan, Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan wixii aad bixiseen asagoo ka badan, asagoo ka weyn yaad helaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkaa, wax walba wuu arkaa. In Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaan Ilahay wuu idin jeedaa. Waxaad adiga camal saalix ood inta ku samayso yaa sahay kuu noqoni. Qofka markuu dhinto, Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? Saddex arrin baa raaci. Saddexdii maxaa soo noqoni? Labaa soo noqoni, halaa hari. Halkii haray wuxuu ahaa camalka saalix eh. Camalka saalixa eh qabrigaaguu kula joogayaa, asagoo suurad bini aadan loo yeelay oo aad u qurux badan oo carfay yaa qabriga kugu imaani. Markaasaad leedahay: "War waaban ku abshiraystee, cid laaban ahaaye, waan kugu cidla baxee, xaggeed iiga imaad?" Wuxuu leeyahay: "Camalkaagii saalixa ahaa eed adduunka ku qabani jirtay oo suuraddan loo yeele yaan ahay, sidan aan rabaa inaan kugula joogo ilaa qiyaamaha." Markaasuu qofkii aad u farxi oo uu dhihi: "Yaa ehelkayga u sheegaa?" Wuu cidla bixi, cidladii buu ka bixi, mugdigii buu ka bixi, cariirigii buu ka bixi, kuleelkii buu ka bixi, wuu raaxaysani. Markaa camalkiisi saalax wuxuu leeyahay: salaadaad tukani jirtay sunnaha iyo faradka aheed baan nahay, soonkii aad soomi jirtaan nahay, dadkii aad heshiisiini jirtaan nahay, qashinkii iyo wasakhdaad jidka ka qaadi jirtaan nahay, qoolkii wanaagsanaayaad ku hadli jirtaan nahay, dadkii aad toosini jirtaan nahay, arrimihii oo laga dhigay qof bini aadane yaa nahay. Bilcagsi kan kale, meesha camalkiisa xumaa oo suurad xun leh oo uray qabriga loogu gelinayo oo uu dhihi doono: "War maxaa ii kaakeen, anaaba rafaadsanaaye." Intii qabriga lagu cariiriyo oo lagu sii mugdiyeeyo oo uu ku sii uro yuu sii rafaadi doonaa. Markaasuu dhihi doonaa: "Camalkaagii xumaa baan ahay, waanan kula joogi rabaa ilaa buunka laga yeeriyo." Markaasuu dhihi: "Ilaahow, haddaba qiyaamaha ridba." Maba muba u adkeysani karaba. Camalkii xumaayo uu sameeyey waa zinadaad samayni jirtuu leeyahay, liwaadkii iyo xumaantaad samayni jirta wey, waa fisqigii iyo waxaad ku dhaqmi jirtay, namiimnimadii iyo isku dirkii aad ka shaqayni jirta wey, arrimihii aad dadka warka u kala qaadi jirta wey, waxyaalihii xumaa waa qashinkaad jidka ku daadini jirta ood muslimka ku dhibi jirtay, waa jidadkaad cariirini jirtay, waxyaalihii oo suurad loo soo yeele yaan uhu dhihi, walciyaadu billaah. Marka qof walba oo waxa ku anfacayo waa iimaan saxiix iyo caqiide fiican iyo camal saalix ah. Tanna waa laga tegi. Markii laga tagana kaa un nin walba gudaha ku jiro. Sayid Cumar baa wuxuu booqday qubuurta Baqiic ee masaajidka Madiina yuu booqday. Markuu ziyaartay oo uu salaamay kadibaa wuxuu yidhi khabaru, saddex jumla ayuu weydi yuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Khabaru maa cindanaa, innaga arrinka agteenna yaalloon hayno, ehlu qabuuray, waxay tahay annahu tusuwija nisaa'ukum, haweenkiinni waa la guursaday." Raggii how meesha ku jirow, haweenkiinnii, raggii dumarkii aad qabteen waa la guursaday, rag baa la guri garay. Wasukina buyuutukum, guryihiinnina waa la degey. Waqusimat amwaalukum, xoolihiinnina waa la qaybiyey. Xoolihiinni waa la qaybiyey, waxaad xoolo tabcayseen waa la qaybsaday, waa lagu kala dhaqaaqay. Haweenkiinnina wakaa rag bay u dhaqmeen, meel bay degeen. Guryihiinnina waa la degay, dad baa ku istareexi haay, adi aad ku rafaadaysay, tacabka iyo dhibka gelisay. Annaga khabarka aan hayno waa sidaa, yuu Sayid Cumar dhahay. Haatif wax la dhahaa u jawaabay. Haatif waxaa weeye telefoonka la dhahaaye, waa wax aad maqlayso laakiin aad arkaynin. Wax baa u jawaabay. Ayagana waxay dhaheen: "Wa khabaru maa cindanaa." Saddex jumla ay ugu jawaabeen. Annaga agteenna warka yaallaa wuxuu yahay annahu wajadnaa maa qadamnaa, waxaan horumarsannay intaan ka helnay. Wax alla waxaan horumarsannay qabrigaan ugu imaanay wuu naga sii horreeyeba. Wa rabixnaa, waxaan ku faa'iidnay. Wamaa anfaqnaa rabixnaa, waxaan bixinoon dar Ilaahay u bixinnana waan ka faa'iidnay, faa'iide iyo ribix baan ka helnay. Wamaa taraknaa khasarnaa, wax alla waxaan ka tagnay waan ku khasaarnay. Wixii guryo aan dhisaynay, boosaska intaan gadgadnay aan ka dhimannay, xoolihii noolaa aan ka dhimannay, khasaaraan ka taaganna maanta. Dad baa iska qaatay, annaga waxba wax faa'iido inoo hayaan ma laha. Laakiin wixii aan horumarsannay waan aragnay. Aad fahanto, waan aragnay wixii aan horumarsannay. Wax alla waxaan bixinno infaaq ahaana oo dar Ilaahay aan u bixinnana, isagiina waan ka faa'iidnay. Xaqiiqa taasa ah. Waxaad bixiso dar Ilaahay u bixiso wuu kaa hore, waad ka faa'iidi. Wax allaale wixii aad horumarsato camal saalix ahaayoo salaado iyo soon iyo khayr iyo wax ahaana, kadaalika asagana waad heli, qabrigaadaad ugu tegi. Waxaa Ibnu Wardi waa kii lahaa: "Maalulfataa maa qadamaa laa maqtanaa." Shaabka khayrfarka badan xoolihiisa waxaa waye wuxuu horumarsaday, laa maqtanaa, wuxuu keedsaday maaha. Keed waxaad u dhigato waad ka dhimani, meeluu ka baxa ma garanaysid. Carruuraa dhaxli, waxaaba laga yaabaaba inay meeluu Ilaahay raalli ka ahaanba mariyaanba, suuragal waayba. Xoolihii aad tabcaysad ku rafaadaysay in lagu tuntaa la arkaaba.
Laakiin adi hadda waxaad horumarsato waxaad hubto wa. Marka Allah wuxuu leeyahay xilligaa jihaad lama waajibinine, cibaadadan dadow ku orda. Wadda wuxuu jecel yahay kaiirun in badan oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaaba, low yaruduunakum inay idinka yeelaan, min bacdi iimaanikum iimaankiina kadib, kufaaran gaale inay idinka yeelaan, xasadan xaasidnimo oo min cindi anfusihim ku sugan waay, min bacdi maa tabayana lahum lxaqu, xaqa markuu u caddaaday kadib. Facfuu cafiya, wasfaxuu ka jeedsada, xataa ya'tiya allaahu biamrihi, intuu Ilaahay jihaadka waajibinay, intuu Ilaahay ka halaagay iska suga. In Allaha alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun mid agoodo wey. Waaqiimuu ooga asalaata, salaada wejkii loogu talagalay qiimaha badnaa u tukada, sida nabiga asxaabta intuu u tujiye uu dhahe: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad i aragteen anoo u tukanayo oo kale u tukada. Wa aatu zakaata, zakada bixiya, xoolihii laga bixinaya ka bixiya, qadarkii bixiya laidin dhehe bixiya, dadkii mustaxiqa u ahaa siiya, wakhtigeeda yay idinla dhaafin. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, naftiinna waxaad u hormarisaan, waxaad baxsato adaa naftaa u hormarisa. Maskiinka aad wax siinayso faa'iidada uu hele, faa'iidadaad adi helayaa ka weyn. Asaga wax yaraad siini, adi hadhow wax weynaa lagu siin. Adi adduunyaad wax ku siisee, adi aakharaa hadhow lagugu siini. Adoo bini aadan ahaa adi wax siiye, laakiin adi Ilaahay baa hadhow ku jazayni. Saa darteed faa'iide adaa qabtaa markaad wax siini. Canjeero yar nin baahan markaad siiso, adigaa faa'iido weyn qabta, asaga laakiin wax weyn oo hadda saa ah oo aad siisa ma laha. Ilaahay hana fahansiiyey. Wamaa tuqadimuu waxaad u hormarisaan lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan. In Allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan basiirun mid arki weeye. Wa qaaluu waxay dhaheen: lan yadkhula aljannata, janno ma gelay, ilaa man kaana huudan, ilaa axad yahuud e ma ogiye, aw nasaara ama nasaar ah. Tilka taa amaaniyuhum, yadadiiladoodii beenta aheed waay. Qul nabi Muxamedow waxaad ku dhahdaa: haatuu burhaanakum, daliil la imaada, xujo la imaada cad, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Balaa waad gelaysaan, inaad gelaynin iska daayey. Man axadka aslama dhiibo wajhahu wejigiisa lilaahi dar alle u dhiibo, wa huwa muxsinun asagoo wanaag samaynaya, falahu waxaa u sugnaaday ajruhu ajirkiisa cinda rabbihi buu ugu sugnaaday. Walaa khawfun wax cabsiye calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonina ma ayna ahaanin. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka sheegayaa yahuud sheegashadeedii beenta aheed iyo nasaar ahlu kitaabkii hore weeye. Waxay dhaheen jannada gaar annagay noo tahay. Yahuud waxay leedahay annaga besaa gelayn, xataa nasaar uma ogolo. Nasaarna yahuud xataa uma ogole, waxay leeyihiin annaga unbaa gelaynaa, wax gelay ma laha, janno annaga unbaa iskale. Allah wuxuu leeyay tilka amaaniyuhum, yadadiiladoodii waay. Amaanida waan soo sheegnay iyo rajaha labay kale yihiin. Rajaha waxaa weeye qof shaqadiina qabanay haayo, dalab haayo, Ilaahay agtiisana wax ka rajaynayo. Yadadiilana waxaa waye qof iska fadhiyo oo wax walba in afka loogu rirido rabo. Saasay ku kala bedelan tahay. Waa yadadiiladoodii buu dheh. Allah wuxuu leeyahay nabi Maxamedow lagama aamusi karee la hadal, qul dheh, waa loo laqinayaa, soo xaadiriya daliilkiinna calaa sixati maa taddacuuna in kuntum saadiqiina fii dacwaakum. Sheegashadan aad sheeganaysaan haddaad runku sheegaysaan, bal keena daliil cad oo tusayo keligiin inaad janno gelaysaan. Nasaaray, yahuuday, keligiin inaad gelaysaan daliil keena. Daliil lama haayo. Allah wuxuu leeyay laysa alamru kamaa zacamuu, siday sheegeen ma aha arrinka. Jannada inay ayaga gaar ku tahay ma aha. Janno yaa galaa? Wainamaa yadkhulu ljannata, janno waxaa galaa man aslama nafsahu lilaahi waxdahu laa shariika lah, ruuxa naftiis Ilaahay u dhiibo, camalka uu samaynaya dar Ilaahay ruuxa u qabto, wa huwa muxsinun, haddana camal walba uu qabanayo nabiga kaga da'anayo. Qofka wuxuu leeyahay ajirkiisa Ilaahay agtiisa ayuu kaga helayaa. Cawaaqibtiisa dambe, aqwaashiisa iyo acmaashiisa oo dhan ba sidaa ruuxa sameeyey, camalkii uu qabtay hawaabkiisa rabbigii agtiisuu u yaallaa aakharo, jannaana la gelinayaa. Cabsi ma laha, mustaqbal wax asiibayo ka cabsanayaan ma laha, tiiraanyo wax ka tagana dheeftii adduunna uma tiiraanyoonayiin. Marka yahuud iyo nasaarba caqiidadooda waa sidaa. Yahuud maxay qabta? Janno keligeed inay geli. Ilaahay baana jecel, shacab Ilaahay baa nahay, annaga besaa janno gelayna ay la taagan yihiin. Nasaarna sidaasoo kale ay leeyihiin. Qolada mushrikiinta eena saasoo kale ay dhaheen. Mushrikiinta laa yaclamuuna la dhihi doono cashirka aan ku mari doono, ayagana waxay dhaheen kacbadii dhulka ugu sharaf badneed baan furaheedi haynaa, annagaa Quraysh eh, annagaa saa eh, Maka annagaa degan, kacbadii me xaramkii baan joognaa, annaga ma ogiyo cid kaloo janno geli maba leba. Maxaad ku gelaysiin? Asnaamtan ay caabudayiin yay leeyihiin, sidanaan janno ku gelayn annagoo asnaamtayna caabudayn.
Aad bay u kala fog yihiin. Marka wa qaaluu waxay dhaheen: lan yadkhula aljannata, janno ma gelayo, ilaa man ruux mooye kaana ahaaday huudan yahuud aw nasaara. Tilka taasi amaaniyuhum yodadiiladoodii beenta ahayd wey. Qul, Nabi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa: haatuu keena la imaada burhaanakum, daliilkiina iyo xujadiina, in kuntum saadiqiin. Balaa man aslama wajhahu lilaahi, ruuxa dhiibo wejigiisa. Macnaheeda waxaa weeye qof walba camalka saalixa ah oo uu qabanayo saddex arrin markii laga helo camalka wax u taraa. Camalka hadda aan lahayn aakharu wax kugu tari, saddex arrinaa kaaga xihan camalka. Kow, markaad qabani iimaan inaad leed. Haddaadan iimaan lahaynoo adoo gaal eh camal aad qabato, sida gaalada hadda samafal baan wadnaa iyo raashinaan siinayn dad iyo daawaan bixinayn ay dhahayiin oo kale, waxba uma taray. Allah wuxuu leeyay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Dambas la firdhiyoo kale aan ka dhignu leey. Waxa ay qabteen oo camal ahay oo dhanba waxba kama jiro. Waa biyo lagu kordhise, guri lagu kordhisay biyo korkooda, badda korkeedaan guri ku dhisa haddaad dhahdo oo kale, waa camal iimaan la'aan lagu dul dhisay, waxba kama jiro. Midka labaad, camalka dar Ilaahay inaad u qabato. Camalkaa hadduu si kasta u fiican yahay oo laakiin dar Ilaahay ay kaa ahayn oo dad aad isku tutusi ama ulajeedo kale aad ka wadato, camalkaa waxba kuguma tarayo, bal waa lagugu cadaabaaba, camalkiyaa lagugu cadaaba. Waa kaan soo sheegne, Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu sheegay? Qiyaamaha nin in la keeni doono caalim ahaa, isla markaana haddana calooshiisa sidii bahalka naarta ugu wareegi doono, bahalkii dameerkii macsarada ama ratigii macsarada wareejinaya oo kale. Markaasay dadki intay ku soo aruuraan yaa waxay dhihi doonaan: war soo kii sheekha aad ahayd ma ah? War soo adiga khayrka noo sheeg jirta? Markaasaa wuxuu dhihi: waan idin sheeg jire, ma aanan ku camalfali jirin. Idan istutus iyo riyaa. Nin baa imaani doonaa dartaadan u dhinta, dartaadan u jihaada dhihi doona. Waxaa la dhihi doonaa geesinimo iyo hebel waayo waa sidaasaad u dagaalamaysa, geesi way ha lagu dhahaad laheed, waana lagu soo dhehee, naarta gal. Kuwaa imaani doonaa qaari baan ahay, Qur'aankan dartaa u akhriyey, uma aad akhrinin, qaari way hebel ha lagu dhahaad laheed, waana lagu soo dhehee, naarta galaa la dhihi doonaa, walciyaadu billah. Idan marka camalka aad qabanayo idil ha yaraada ha weynaadee, Ilaahay dartii waa inuu kaa ahaado. Camal aad sumcad ku dooni waxba kuuma taray, camal aad dad isku tutusi waxba kuuma taray. Qof walbow digniintaas qaado. Camal aad qabatay si kasta u badnaado, haddaad marba Ilaahay dartii u samaynaynin, waxba ma sheegayo. Camalkaagoo idil waa inuu dar Ilaahay noqdaa. Waa laba. Midda saddexaad, camalka waa inaad Nabi Moxamed kaga de'ani. Nabi Moxamed camal uu jideeyey waa inay tahay. Laa ilaaha macnaheeda wuxuu ahaa ilaah aan Alla ahayn inaan la caabudin. Laa ilaaha ila Allah waa sidaa ahayd, waa fahan sooma? Muxamadu rasuulullahna maxay ahayd? Ilaah inaan lagu caabudin ilaa wuxuu nabiga jideeye ma ogiye. Idan marka waxaa la doonayaa camalka aad qabani Nebi Moxamed inaad kaga de'ato. Maxaa la diidayaa? Iimaanba adoon lahayn inaad dhahdo camalaan qaban, waa sidaa hadda gaalada ku dhacdee, waxba kuuma taray. Iimaanaad leedahay laakiin dadaad isku tutusihaas, waxba kuuma taray. Dad iskuma tutusihaasida, dar Ilaahay baad u qabanhaas, laakiin nabiga kagama da'an haysid. Habeenkii o dhan waa dafri, dhibaataad ku jirta. Waxa aad haysana wax aad nabi kaga da'ani maahe. Waxaad leedahay sheekh hebel baan kaga da'ani, dad hortay iga horreeyaa sidan sameeyey, dadkaasuu la fiicnaaday, dadkaasaa saa dhehe, sheekh hebelaa ku riyoodadaasaad la taaganta. Arrimaha haddaa yihiin waxba kuuma taray. Intaa in la eg oo uu kuu taray waxaas ma laha. Nabiga waxaad kaga da'anayaa wax kuu taraa bes. Nabiga wuxuu jideeyey kaasaa adiga lagugu talagalay inaad Ilaahay ku caabuddo. Wax uu Ilaahayba ma arag nabigaba jidaynin Ilaahay kuma caabudi kartid, laguma ogola, mamnuuc waay. Iska fiiri wax walbaba. Waqaaluu waxay dhaheen: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Tilka taasi amaaniyuhum yadadiiladooda beenta ahayd way. Qul haatuu burhaanakum, xujadiinni la imaada, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan ku dheh. Balaa man aslama wajhahu, ruuxa wejigiisa dhiibo, lilaahi, Alla u dhiibo, u hoggaansamo, wa huwa muxsinun, asagoo markaa wanaag samaynaayo, camalka uu samaynaayo Ilaahay uu caabudayo, sida asagoo Ilaahay arkayoo kale uu caabudayo, falahu waxaa u sugnaaday ajruhu, abaalkii, cinda rabbihi buu ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoonina ma ahaanin. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tihi: laysat innasaara calaa shayin, nasaar wax diin ah haba yaraadee maba ku sugnaba. Wa qaalat innasaara, nasaarna waxay tihi: laysat ilyahuudu calaa shayin, qolada yahuud la dhahana wax diinoy haastaan ma laha. Wahum ayagoo yatluuna alkitaaba, kitaabka akhrini bay sidaa dhaheen. Kadaalika sidaasoo kale iyay qaala aladiina kuwii dhaheen laa yaclamuuna, ayagana aan waxba garanaynin. Laa yaclamuun waa carabtii oo kale, aan diin horey lagu soo dejinin, kitaab hore aan lagu soo dejinin. Mila qowlihim, kuwaa hadalkoodoo kaley dhaheen.
Faallaahu Allah yaxkumu kala bixini baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaama fii maa buu ku kala bixini kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yahuud waxay tireen nasaar wax diin ahoo saxiix ahoo haysato ma laha, diinta ay haysato yahuud ee nasaar waa baatil. Sidaasoo kale nasaarna waxay tiri yahuud waxay haysato waa baatil, nasaarna waxay tiri yahuud waxay haysato waa baatil. Labadooda mid walba saasuu dhahay. Qolo kale laa yaclamuun la dhaho min mushriki alcarabi, carab mushrikiinteedii iyo keyrkooda ah, waxay dhaheen sidii qoladii hore ay dhaheen, waa qolo walba oo aan diin lahayn. Waxay dhaheen waxaan annaga ahaynoo diin lamale, yahuudna diin ma haysato, nasaarna diin ma haysato. Saddex qolo wey marka oo saddex geesood waay: yahuudoo leh nasaar wax diin oo haysato ma leh, nasaaroo leh yahuud waxay haysato ma leh, qolo laa yaclamuun la dhaho ayagana leh labadoodaba waxay haystaan ma laha. See la yeeli marka maalinka qiyaamaha la dhaho, maalinta Ilaahay la hor istaagaye, Ilaahay baa kala bixini waxay isku khilaafsanaayeen oo amarka diinte yaa lagu kala bixini. Wayujaazi kullan bicamalihi, qof walbana camalkiisaa lagu abaalmarin. Qof walba camalkuu la imaade yaa lagu abaalmarini, ciddaad rabta ahaw. Idan marka haddaad aragto cid walbaba hadday xaq ku taagan tahana waxay sheegani inay ayaga xaq ku taagan yihiin, hadday baatil ku taagan yihiinna maxay sheeganayiin? Inay ayaga xaq ku taagan yihiin. Waxaan soo marnay qoladii munaafiqiinta ahaa, markii la dhaho laa tufsiduu fi lardi maxay dhahayeen? Qaaluu inamaa naxnu muslixuun, war annag unbaaba wanaag samaynaaba. Ayaga saasay isla yihiin. Fircoon wuxuu ahaa afjaru khalqillah, Ilaahay intuu abuuray midka u faajirsan ayuu ahaa Fircoon. Fircoona ree bani qoladii isagoo uu khudbaynaya wuxuu yidhi qibdiyiintii iyo dadkii taageerayaashiisa ahaa: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Jidka toosan ma ogiya, ani wax kaleba idinkuma toosinayo. Fircoonaa saa leh: wamaa uriikum ilaa maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Fircoona wuxuu leey jid toosana dadku toosina, Ilaah nimuu sheegtay ana rabbukum laclaa ninkii lahaa yaa sidaa leh. Inii akhaafu an yubadila diinakum, markaa saasuu leeyay. Muuse waan dila, daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbahu inii akhaafu an yubadila diinakum. Muuse waxaan ka yaabaa diintiinna inuu idinka bedelo, saasuu leeyahy. Isagaaba saa sheeganaya, Ilaahay baa ku beeniyew. Allah wuxuu dhahay waadalla fircawnu qawmahu wamaa hadaa, ma hanuunin. Ilaahay baa u jawaabay. Qoladii kalena Ilaahay baa u jawaabay munaafiqiinta aheedoo inay ayaga mufsidiin yihiin. Qolo walba marka adig marka maxaad samayni? Miisaankaad wax saari muxuu yahay? Miisaankaad wax saari, qolo walba waxaad fiirini manbacooda, meeshay ka soo burqadaan, meeshay ka soo qalin qaataan, waxa ay ku socdaan. Haddii Nebi Moxamed waddadiisii ay hayaan oo wuxuu nabiga jideeyey Ilaahay ay ku caabudaan, oo saxaabadii khayrka jecleed waddadii khulafaa uraashidiin ay hayaan, saxaabadii waddadoodii ay hayaan, dadkii wanaagsanaayoo selafkan ka soo gaarnay ay leeyihiin, waad ku raaci. Hadday dhahaan ka warran dad dhexdan ahaan ka soo gaarnay, waxaan aad samaynay nabiga ma sameeye? Maya. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali ma sameeyeen? Maya, maya, ma samaynin. Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed ma sameeyeen? Imaamu Abi Xaniifa, afartii madhaba? Maya. Intee ka keenteen marka? Dad hebel baan ka aragnay. Baatil way waxaas, wuxuu dooni ha noqdo, waad fahmi kartiin. Marka waxay intaa midna ogeenoo ikhtiraac ah oo dadka ay iska samaysteen oo jeebkooda ay kala imaadeen haddaad raacdo, adaa og waxaad Ilaahay la hortegi. Maxaa ku raaciya hadhow lagu dhihi doonaaye? Maxaad dhihi? Ilaahay caqli buu ku siiyey, samci buu ku siiyey, maxaa lagu nabiyaa laguu soo diray, rasuulaa laguu soo diray, waddadiisa inaad ku caabudaa lagugu talagalay, waddadiisii baa cad, axaadiistii uu qoro saxiixaynkii baa taal, kitaabka Qur-aankaa la akhrinhayaa, tafsiirka ay wax lagugu fasiraay oo xadiidka lagugu fasiraay ama aayadda Qur-aanka lagugu fasiraay waad iska fiirini. Tafsiir sidii salafka ay ku fasireen hadduu yaho waad qaadani, hadduu ahayn ma qaadanaysid, waad ka tegi. Caqiidadaada yaan laga hadlayn. Qur'aanka kalaamullaahi waay. Haddii lagu dhaho kalaamullaahi ma aha, maxaad samayn? Lafdigiisa macnaha eg, laakiin waxaan sidan way kan wax haddii lagu kala bedbedelo, si hadda Soomaali fara badan ay ku dhuntay, waxaasoo kale lama qaato. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey waqaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi laysat innasaara, nasaari ma ahaanin calaa shayin shay korkii diin ah. Wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shayin, yahuud shay kuma dul sugno diin ah, wahum ayagoo yatluuna alkitaaba, kitaabka akhrini. Kadalika sidaasay qaala aladiina kubii dhaheen laa yaclamuuna aan waxba ogeyn diin la'aanta ahaa, mila qowlihim qoolka ahlu kitaabka oo kale. Faallaahu alla yaxkumu wuu kala xukmini baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati hor istaagga alle maalinkii, fiimaa buu ku kala bixini kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga yakhtalifuun. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, cid ka gardarro badan ma jirtee, miman axad manaca diiday masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidii, an yudkara in la xuso fiiha masaajidda dhexdeeda ismuhu Ilaahay magacii, Wasacaa ka shaqeeyey fii kharaabihaa, hallaynteeda masaajidda. Ulaa'ika kuba maa kaana maba aha lahum ayaga mid ugu habboon yahay an yadkhuluuhaa, masaajidda iyo guryaha Alleh inay galaan, ilaa khaa'ifiin, ayagoo cabsani ma ogiye. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa khizyun, hoog, walahum fi laakhirati cadaabun cadiimun, cadaab weyn bay aakharana leeyihiin. Welilaahi alle keligiisaa leh almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qorax u dhacba. Fa aynamaa tuwalluu, meel walbood u jeedsataanba, fa hama wajhullaahi, halkaa qibladii Allow. In Allaaha alle waasicun, alle waasaca weeyaan, caliimun, mu'minka wax walba iyo qofka makhluuqiisa wax walbuu Ilaahay u waasicinayaa. Wa qaaluu waxay dhaheen ittakhada Allaahu walada, Ilaahay walad buu yeeshay. Subxaanahu, Ilaahay waa nasahan yahay. Bal lahu waxaa u sugnaaday keligii maa fi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal waxa ku sugan, kullun dhammaan cir iyo dhul waxa ku sugan, qaanituuna lahu, Ilaahay bay adeecayaan. Badiicu samaawaati, huwa alle badiicu samaawaati waalardi, cirar iyo dhulba abuurkooda isagaa bilowday. Waidaa qadaa, markuu xukumaya, amran, tala arrin, fainamaa yaquulu, wuxuu un ku dhahaa lahu amarkii kun ahaw, fayakuunu, deedna amarkii wuu iska ahaadaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay masaajidda Ilaahay lama kala xigo, guryaha Ilaahay cid sheegan karto ma jirto. Anaa leh, anaa kan eh, cid dhihi karto oo Ilaahay abuurta ma laha. Waa guryo Ilaahay, buyuutullah yaa la dhahaa. Waxaa loogu talagalay Ilaahay in lagu caabudo, Ilaahay in lagu caabudo, Ilaahay in loogu sujuudo, Ilaahay in loogu dhowaado, saasaa loogu talagalay. Cid gaar u sheegan karto ma laha. Ninka dhiso dadkuu u dhise, asaga ma dhisanin. Ninkii masaajid dhiso, xoolihiisa xalaasha ah ku dhiso, dadka ma reebi karo. Anaa le ma dhihi karo, ma sheegan karo. Qofka sheegan karo qof masaajid ma laha. Sax. Masaajidda marka waxay u baahan tahay in la camiro. Camiritaankeedina laba arrinuu noqoni. Waxay noqonaysaa in dhismo lagu camiro, in daaco lagu camiro. Labadaba waa camir. Camir dhismo lagu camiro masaajidka awalan, haddii meesha masaajid la'aan ay tahay in masaajid la dhiso. Haddii la dhiso in haddana la dayactiro, hadduu meel ka dilaaco in la hagaajiyo, arrimaha in lagu sameeyo waa camir. Waxaa kale oo kaa ka sii daranba in lagu camiro daaco oo Ilaahay loogu tukado, oo la ictikaafo, lagu ictikaafo dhexdii, oo Qur'aan lagu akhriyo, oo cilmi dadka lagu baro, oo cilmi lagu barto, oo cilmi lagu raacdo, arrimo noocaas oo kale in lagu qabto waa sax. Masaajidka nabigana saasuu ahaa. Dhismihiisa aad umaba quruxsaneenba. Wuxuu ahaa cariish laamo yar ay saa u saasaaran yihiin, laamtimireed, oo roobka markuu soo daato daroori maayu ahaa. Laakiin maxaa lagu camiray? Waxaa lagu camirayay camiritaankii macnawiga ahaa ee qarsoonaa oo ahaa daaco iyo khayr iyo diin baa lagu hayay. Saa darteeda masaajidada inaan camirnaana laga doonay labadan arrinaanan ku camirayn. Dhismo ahaanna waan ku camirayn, maadaama guryo Ilaahay ay yihiin, cid gaar u lena jirin, muslimkaasay u yaallaan. Meeshaad ka aragto asagoo ka dilaacsan horka samee, cid aad wax ka weydiini ma laha. Xoolahaadaa xalaashahood hubto oo aad rabto Ilaahay agtii inaad wax kaga hesho, waad gashani. Cid kaaga fara dhuudhuubanoo gacanta ku hayso u khidmayso hadday jirto, de ayagayaaba ma aragtaay wakiil dadka ka ah, ayagaasaad leedahay iigu hagaajiya, ii geliya. Haddii kale adaaba gashan kartaaba. Daaco iyo khayr inaad salligaaga dhex dhigatood, masaajidka kitaabkaaga la soo kala baxdood, wax akhrisatood, wax ku baratood, wax ku bartana, ayadana waa sax. Manci baa halkan la sheegay, ruuxa ka manciyo masaajidda dadka ka reebo. Ka reebista laga reebaa iyadana sidii oo kale labay noqon, xisi iyo macnawi labadaba. Xisi ahaan masaajidda in la kharibo, aabad intaad qaadato buris iyo masaar masaajidka aad la dhacdaba oo jejebiso, bulkeetigii masaajidkaba aad garaacdo jejebiso, fiilooyinkiisi inaad gurto, qufuladii masaajidka lagu xiray inaad jejebiso, waxay noqonaysaa kharib ay noqoni oo caadi ahood gacanta oola tagtay. Waxaa kaloo kharibe masaajidkii mahjuur inuu noqdo, laga kala tago, adi dartaadana looga kala tago, adi inaad dadkii ka fiijiso, ama gacan iyo xoog aad u adeegsato, ama af iyo carab dheeri aad u adeegsato, ama noocyo kale oy dadka ooga kala tagaan intaad samayse, masaajidkii sidaa looga kala tago. Ilaahay laga cabsado. Intaasoo nooc midna ma bannaano. Waxaanan bannaaneen in masaajidkii gacantaada aad ku kharibto, inaad nijaasayso masaajidkii oo nijaaso gaarsiiso ma lagu ogolo, wasakh inaad ku hadlayso laguma ogolo. Waa kharibkii caadiga oo muuqday. Waxaa kaloo la ogoleen dadkii ku cibaadaysan lahaa inaad ka reebtood ka qufisho, dadkii ku cibaadaysan lahaa inaad ma aragtaay afxumadaada iyo waxaada ay oga tagaan, ayadana waa la mid. Dhibaato adi aad samaysay in looga hijroodo masaajidka, ayadana waa kharib kale. Arrimaha noocaas oo kale ah la iska ilaaliyo, masaajidda Ilaahay laga ilaaliyo. Allah wuxuu leeyahay dadku goobaabinayay dadka masaajidda kharibaya inay masaajid galaan maba u habbooneenba ilaa ayagoo cabsani.
Oo aad dulaysateen oo aad maaragtay niman gacanta lagu dhigay ayagoo ah oo cabsani ma ogiye inay galaan maba aheenba. Adduunyadana hoog bay leeyihiin, aakharana cadaab weyn bay leeyihiin. Kadib halkan waxaa laga hadlayaa qiblada. Salaada markaad dhulka joogto, hadda ayada ood musaafir ahayn, dhulkaad ku tukanaysaa, waa sax, qibladaad u jeedsani. Laakiin haddaad gaadiid saaran tahay oo sunno aad tukani, amaba musaafiraad tahay ee dayuuradaad saaran tahay, markabaad saaran tahay, meel alla meeshaad u jeedsataa qiblo kuu ah. Meel alla meeshaad u jeedsato dayuuradda intaad saaran tahay, salaadda waqtiyaad markuu galo waad iska tukani, kursigaa adoo ku fadhido, markabka adoo saaran, adoo bahashi saaran, doontii, baabuurka adoo saaran. Haddii in laguu joojiyo iyo meelaad ku tukato aad heli kartana, hadda ii dhib ma laha, sida baabuurtoo kale oo darawalka intaad is afgaratiin, salaadda markii la gaaro, darawalow noo jooji, haye diyaar way u dhaho, dhib male taas, oo tartiib geed quraca aad iskaga hoos tukato. Haddii laakiin taa aad wayso, baabuurkoo socdo salaadkaa ma tegaysa, yaa tukani, saxiixna way salaadaas. Fathama wajhullaahi in Allaha waasicun caliim. Yahuud iyo nasaar iyo qoladii hadda aan sheegayna ee diin la'aanta ah waxay isku raaceen Ilaahay weladuu leeyahy. Yahuud waxay dhaheen Cuseyru Ilaahay dhalay, Cuseyr wiil Ilaahay waayo, Cuseyrun ibnullah, Cuseyr waxaa weeyaa wiil Ilaahay. Nasaarna waxay dhaheen Ciisa ibnullah, Ciisa wiil Ilaahay ah. Qoladan mushrikiinta waxay dhaheen malaa'igta gabdha Ilaahay waay. Allah subxaanahu wa tacaala tii buu anfinaya, wuxuu leeyahay subxaanahu, Ilaahay waxa ay ku hadlayaan wuu ka nasahan yahay. Bal lahu maa fi samaawaati waalardi. Caruur baahiyaa keentaa oo dadka inay caruur dhalaan waxaa ku keenaa awalan shahwaa qabanayo, haweentii waxaa loogu tagaa shahwa, ilmaana meesha ka beerma, ama hadhow gacanta ku qabtaano, markaad indhabeesho ha ku garwadaano, lugaha ku ririixaano, waxaasaad laheed ilmaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu u baahan ma leh, cir iyo dhul iyo waxa ku dhex sugan oo dhan uu leeyahy. Kullu lahu qaanituuna leh. Qaanituun ma taqaan? Laba arrin bay ku adeecsan yihiin. Qaar gaaladaa hadda Ilaahay ka caasise qaanituunay soo gelayiinoo Ilaahay kuu doonuu ka dilaa, kuu doonuu soo hanuunin, kuu doonuu siduu rabyeel, kuwuu curyaanka dhig, kuwuu faqiirka dhig. Ma ka hoos bixi karaan Ilahay xukunkii ayagoo gaale eh? Ma ka hoos bixi karaan? Kuu Ilaahay doono wuu dil, kuu doono curyaanu ka dhig, kuu doono faqiiru ka dhig. Qaanituun waxaa kaloo noqoni dadka Ilaahay u hoggaansamay. Badiicu samaawaati waalardi, cirarkan iyo dhulalkan abuurkooda Ilaahay asagaa bilowday, meel kaga horreysa male, cid kaga horreysuu kaga da'de ma laha, asagaa sameeyey. Arrin markuu rabo inuu xukumana kun unbuu dhah bes, fayakuunu, amarkii wuu iska ahaanaba, kun unbuu dhihi bes. Marka Ilaahay awooddiisaba hadday saa tahay, ilmo muxuu ooga baahan? Ilmahoo idil addoommaabay u yihiinba. Addoon wax ena waxaa laga qaatay aayaddan, fuqahada ay ka qaateen, addoon waalid maba kuu noqoni karaba, waalidkaa addoon kuuma noqoni karo. Oo haddaad tusaale ahaan ilmahaadii oo la haasto intaad soo gadato aad gacanta ku dhigto, way xoroobayeen, fiqiga saad ku aragteen. Waalidiintaadii haddaad soo gadatana way xoroobayeen, asal iyo faracba. Soo saas ma ahayn? Sidaa darteeda marka Ilaahay addoommaabay u yihiine, inay addoommana u ahaadaan, weladna u ahaadaan, see ku suuroobi? Ciise waaba addoon Alleh, Cuseyr waa addoon Alleh, malaa'igtaaba addoommo eba, Ilahay bay addoommo u yihiin. Bal cibaadu mukramuun Ilahay wuu leeyahy, ayagana waxay leeyihiin gabdho Ilaahay waa. Waman adlamu, yaa ka gardarra badan, miman axad manaca manciya masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara in la xuso, fiiha masaajida dhexdeeda, ismuhu magaciisa in lagu xuso, wasacaas ka shaqeeya oo u socda, fii kharaabihaa masaajida hallaynteeda iyo kharabideeda. Xaaka yaroo nabiga uu ku arkay gacantiisuu kaga tirtire. Nijaasa looma ogolo, wasakh lagu fifirdhiyo looma ogolo, nijaasayn looma ogolo, in la wasakheeyo lama ogolo, adoo wasakh leh inaad imaato lama ogolo. Adoo daahir eh yaa la doonayaa markaad imaanayso. Heykalka ugu fiican, labiska ugu fiican inaad la imaataa la doonayaa. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahy. Ulaa'ika maa kaana lahum, kuwaa iyaga ihe masaajidda halayni oo kharaabkeeda u soconi, maa kaana maba aha umaba haboono lahum ayaga an yadkhuluuhaa masaajidda inay galaan ilaa khaa'ifiin, ayagoo cabsani inay galaan mooye. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyada gudaheeda khizyun dulli, walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati cadaabun cadaab, cadaabka oo cadiimun weyn. Walilaahi alla keligiisa iyo u sugnaaday almashriqu waalmaqribu, mashriq iyo maqribba Ilaahay baa leh. Faaynamaa tuwalluu, meel walbood u jeedsataanba, fathama wajhullah, waa qibladii Allah ku sugan, meel walba waa wejiga Alleh. Ina Allaha waasicun caliim. Waa meeshii Saciid binu Jubayr markii uu dili jiray ninkii la dhihi jiray Xijaaj binu Yuusuf, yaa wuxuu yidhi intuu qiblada u jeedsaday yaa wuxuu dhahay: "Qiblada ka jeediya, inta ka jeediya, inta ka jeediya," meel walbaba.
Markii dambe dhulkuu u jeedi, markuu meel walba markuu ka jeediya wuxuu dhahay: fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullah. Markii dambe wuxuu dhahay: hoos u jeediya madaxiisa, indhihiisa hoos aadiya. Markaasuu dhahay: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Wa qaaluu, waxay dhaheen: ittakhada Allaahu walada, Ilaahay baa caruur yeeshay. Subxaanahu, Alle waa ka nasahan yahay waxa. Bal lahu, waxaa u sugnaaday keligii, maa fi samaawaati walardi, cirar iyo dhul waxa ku suganba. Kullun, dhammaan, qaanituuna lahu, Allay adeecsan yihiin. Badiicu samaawaati, huwa badiicu samaawaati, cirarka abuurkooda Allaha bilowda weeye, in walardi, badiicu lardi, dhulalka abuurkoodaba. Waidaa qadaa amran, arrin markuu goynayo xukumi, fainamaa yaquulu, wuxuu dhahaa, lahu amarka kun ahaw, fayakuunu, amarkii wuu ahaada. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna, kuwaan diinta lahayn waxay dhaheen: lowlaa yukallimuna Allaahu, Ilaahay muuna la hadlo, ow ta'tiinaa aayatun, aayad maynoo timaado nabinimadaada runnimadeeda caddayni. Kadaalika, sidaasay qaala aladiina kuwii dhaheen min qablihim, ayaga ka horreeyey, mila qowlihim, qoolkoodaasoo kale. Tashaabahat quluubuhum, quluubtoodaa usu ekaatay. Qad bayanna alaayaati, aayadihii baan caddaynay, liqowmin, dad baan u caddaynay, yuuqinuuna, yaqiinini. Innaa arsalnaaka, annagaa ku dirnay Nebi Maxamedow, bilxaqi, xaq baanan kuula dirnay, bashiiran, adoo bishaarayni, wanadiiran, adoo digi baan ku dirnay. Walaa tus'alu, laguma weydiinaya, can asxaabi iljaxiimi. Markaad diinta gaarsiiso kadib dad gaaloobe maxay u gaaloobeen laguma dhahaay. Allah subxaana wa tacala halkan wuxuu leeyahy juhaladii, qolada aan kitaabba ehel u ahayn, waxay leeyihiin nabiga calaa sabiili alcinaad baa waxay u dhahayaan: Ilaahay muunala hadlo si mubaashara ah, si uu noogu warramo annaka rasuuluh, adiga inaad tahay rasuulkiisi, mucjizo maynoo imaato, na tusi nabinimadaada runnimadeeda. Aqwaal noocaasoo kale ay ku hadleen. Aayadda Ilaahay Suuratu Isra buu ku sheegay. Waa kay dhihi jireen: dhulka waxaan annaga rabna hanaloo fuliyo, webiyaal biyo eh hanaloo soo butaaciyo, adiga guri maa lagu dhiso, samada maad kortid, ow tarqaa fi samaa, walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'. Waxyaala noocaas oo kale waa kay dhihi jireen. Allah meel kale ayuu ku bushiye oo wuxuu yidhi: laqad istakbaruu fii anfusihim, walle naftooda la weynaatay. Ilaahay maabay rabaan inuu la hadlaba, heerkaa may gaareen. Laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladii ayaga ka horreeyey ahlu kitaabkiina noocaas oo kale ay dhaheen, qoolkoodoo kale. Tashaabahat quluubuhum, quluubtooda isu ekaatay, quluubtooda ayaa is-shabahday, gaalnimada ay ka midaysan yihiin. Qad bayanna alaayaati liqowmin yuuqinuun. Nabiyullaahi Maxamed waxaa leeyahay: xaq baan kula dirnay, xaq baan kugu xoojinay, annagaa ku dirnay, xaq baan kugu xoojinay, xujooyin iyo mucjizaad baan kula dirnay, dadka diinta inaad gaarsiisaan kula dirnay, adigoo mu'miniinta u bishaarayni, adduunyo iyo aakharaba khayrkooda ugu bishaarayni, mucaanidiinta adoo cabsigelini, cadaabka ka dambeeya adigoo ku cabsigelini. Markaad gaarsiiso kadibna ruux gaalooba gaalnimadiisa laguma weydiinaay. Fainahum mulaazimuuna linnaari yowma alqiyaama, naar bay laazimayaan. Waqaala aladiina kuwii waxay dhaheen laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, lowlaa yukallimuna Allaahu, Alla muxuu noola hadli waaye, ow ta'tiinaa, maynoo timaado, aayatun, aayad maynoo timaado. Kadalika, saasoo kale, qaala aladiina kuwii dhaheen min qablihim ka horreeyey, midla qowlihim, oraahdoodoo kale. Tashaabahat, waxaa is-shabahday, usoo ekaatay, quluubuhum, quluubtooda. Qad bayana alaayaati, aayadihii baan caddaynay, liqowmin yuuqinuuna baan u caddaynay. Innaa arsalnaaka, annagaa ku dirnay, bilxaqi, bashiiran, adoo digay, adoo bishaaraynay, wanadiiran xaalaa tahay. Walaa tus'alu, laguma weydiinay, can asxaabi aljaxiim. Walan tardaa, kaama raadi noqonayso, canka, xaggaada suubane, alyahuudu, yahuud, wala nasaara, walan tardaa canka alnasaara, nasaarana kaama raadi tatabica, ilaa aad raacdo, millatahum, ilaa dhaqankooda aad raacdo. Qul, waxaad dhahdaa, ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa keligiisa alhudaa, hanuun. Walain itabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda beentee, bacda aladii kii kadib jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi xaal uu yahay cilmi, maa laka kuuma sugnaanin min duuni illaahi, alla sokadii, maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi, alla xaggii, min waliyin, mid umuurtaada maamulo, walaa nasiirin. Aladiina aataynaahum lkitaaba, qolada kitaabka aan siinay, yatluunahu, way raacayaan, xaqa tilaawatihi, raacistiisii dhabtaheed. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, kitaabkay rumaynayaan. Waman yakfur bihi, cidda ka gaalowdo, fa ulaa'ika hum lkhaasiruun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay aayaddan u fiirso: yahuud iyo nasaar kaama raadi noqonayso marnaba. Adoo muslim eh yahuud kuma jeclaanayso, nasaarna kuma jeclaanayso, gaaloo dhan kuma jeclaanayo. Goormay ku jeclaanayin? Xataa tattabica millatahum, siday rabaan markay kaa yeeshaan. Markaad adi diintooda raacdo, dhaqankood aad raacdo, aad ku de'ato, ha markaasay ku jeclaanayin, dad fiican bay yihiin, way wanaagsan yihiin, saasay dhahayin. Marka gaalada intaad ka fogtaho Ee ayagana ku necbanaanayeen. Mar alla markaad u dhowaatana way ku jeclaanayeen. Gaalo marka inay ku jeclaadaan ma ahee, waxaa wanaagsan mar walbaba inay ku necbaanadaan, inaad ka fogaato, ayagana ay ku nacaan, adigana aad nacdo. Sida la doonaya waa sidaa. Ilaah iyo rasuulkiisana aad jeclaato, diinta aad jeclaato, gaalana aad nacbanaato. Cadowga diinta iyo cadowga Alle iyo cadowga rasuulkana waa gaale, inaad nacbanaataa loo baahan yahay. Inaad sasalaanto, inaad xabad ku sasalaanto, inaad gacmo ka dhudhuunkato, inaad ishoos dhigto, baahidaa inaad u sheegato, inaad hoos guurguurato, waxaasoo dhan wax la ogolyaho ma aha. Qof ay ammaanayiin haddaad aragtana, waa qof sidii ay rabeen yeele. Xataa tattabica millatahum, saasay oga raadi noqonayeen bes, si kale kagama raadi noqonayeen. Adeeg inay kaa helaana loo baahan yahay. Walyajiduu fiikum ghilda, Allah subxana wa tacala aayad saasuu leeyahay. Aad adeegka idinka helaan gaalada, sida la doonaya waa sidaa. Marka haddaad laakiin u dhowdhowaato, way ku jeclaanayeen, markaasoo way ku soo dhowaynayeen. Waxaan taariikh ku haynaa degmadan hadda ka hor waxaa ku yaali jiraa la yidhi masjid yar, xilligii gumaysigii waaye oo waddanka gumaysiga uu haystay. Waxaa dhacday marka gaal deganaa gurigaa degmada yaa wuxuu yidhi, aadaankan wuu u dhibay, ha liiga joojiyo aadaankii habeenkii la aadaamaya. Dadkii markaa waa isdhex kaceene, waa yaabeen, waxay iskaga bateen masaalix ahaan intay dadka layni lahaayeen in farax laga qaado, aadaanka la joojiyo, maadaama gaalkii magaalada xukumaya dhiisigii uu leeyahay aadaanka liga joojiyo. Waa masaajid yar, midkaa weyn intaan la dhisan xataa wuu ka horreeyey. Zoonaha hadda korontada iyo zoonaha ay ku taallo meelahaas ku yaali jiray, sida naloo sheegay. Warkii marka telefoon ma jirine, muddo dheer markay sidii ahayd, nin wadaad ah oo deegaankan ahaa oo kitaabka akhrini jiray dhasheeg tafsiirka yaa loo sheegay. Wadaadkii baa nin soo diray macallin ah, qaadigii degmadu uu soo diray. Wuxuu dhahay, hebel u tagay, aayaddan ku dul akhri, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, bes adi intaa un dheh. Wadaadkii suu soo socday wuu yimide, qaadigii buu aayadda ku dul akhriyey. Wuxuu dhahay, sheekh hebel yaa i dhahay qaadiga ku dul akhri aayaddan, iigu soo celiyuu dhahay. Wuu oogu soo celiyey. Wuxuu dhahay, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, dhasheeguu iga soo diray, intaas ku akhri buu u dhahay bis. Wadaadkii markiiba wuxuu iclaamiyey mudaaharaad lagu diidan yahay oo lagu hor istaagay masaajidka xirmadiisii iyo joojinta aadaanka. Gaaladina way fasaxeen aadaanka. Marka taariikhtaas ayaan ka soo gaarnay, dadka hore inoo sheegeen. Marka gaal sidiisaba adeeg iyo inuu kaa helo dhiiranaan ma ogiye, isaga hadduu jiljilaac kaa helo wax walbaba inuu dhaqankays ku raaciyo ayuu jecel yahay. Annaga marka timihii siduu u jartay wiilasheennu u jaranayeen gaalada. Ciyaaro iyo waxay ku mashquuleen gaalada yahay, sidaasoo kale ay rabaan inay diinta kaga mashquulaan. Banoontaas waxaa loogu talagalay dadkii dhallinyaradii diinta baran laheed, diinta fahmi laheed, dadka diinta gaarsiini lahaa in lagu mashquuliyo. Mid jabo oo lugta ka jabo jiifto, mid cascaas oo qoraxda taagnaado, qaanjeer iyo siiga lahaado, dabagaab xun xirto oo meelaha suuf ku xirto, nooca inay wada ahaadaan bes. Dhaqankii baa la raacay. Heer waxaa la gaaray sida diinta jaahil looga yaho. Nasaarta waxay tidhi, nabiyullaahi Ciise markuu dhashay ciidaan u samaynaynaa. Qaar kalena way boodeen oo muslimiin ah, waxay dhaheen, annagana Nebi Maxamed markuu dhashaan ciid u samaynaynaa. Ciidan mawluudka la dhaho meesha laga keena meeshaa wa gaalaa looga da'anaya, bal ayagaa u sameeyeene. Nabiyullaahi Ciise goortuu dhashana lama garanayo. Ciid ha loo sameeyo shareecadda haddana male, shareecadiisina waa la nasakhay, teenana kuma taallo. Ciidahoodii baa lagu raacay, waa laga sii gudbay. Haddana ayaga yaaba masder laga sii dhambasho. Waxaa la dhahay, nabiyullaahi Ciiseba gaalad waa u sameeyeen, annagana Nebi Maxamed aan u samaynay. Laatan geela la qalo habeenka 12aadka bisha Rabiicul Awal aad aragteen waa arrimahaas. Marka jahliyaa waxaasoo dhan keeniye. Qof walbow diintaada basiiro ulahaw. Walan tardaa, kaama raadi noqonaysa, canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, ilaa aad raacdo dhaqankooda. Qul waxaad dhahdaa, ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa keligiisa alhudaa hanuun hanuun waa unkii Alle bes. Wala in itabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda, bacda aladii kii kadib jaa'aka kuu yimid, min alcilmi, xaal cilmi uu yahay, maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi, Alle xaggiisa, min waliyin walaa nasiirin, mid kuu hiiliyo iyo mid kuu gargaaro midna. Aladiina aataynaahum lkitaaba, qolada aan siinay kitaabka, yatluunahu, way raacayaan. Tilaawada marna akhrinay noqotaa, marna raacis. Yatluunahu, kitaabkay raacayaan, xaqa tilaawatihi, raacistiisii dhabtaheed. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, kitaabkay rumaynayaan. Waman yakfur bihi, cidda ka gaalowdo, fa ulaa'ika hum lkhaasiruun. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilu, udkuruu, xusuusta, nicmatiya, aniga nicmadayda, allatii, nicmadii, ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, dushiina, wa annii, aniga ahaanshahayda, fadaltukum, mid idinka fadilay aan ahay, xasuusta, cala alcaalamiina, caalamkii zamankiina joogay. Wattaquu yowman, maalinka cabsada, laa tajzii nafsun can nafsin, naf naf ayna ku abaalinaynin, shay-an, Waxna walaa yuqbalu, aan la aqbalaynin, minhaa nafta xaggeeda cadlun, madax furasho, walaa tanfacuhaa shafaacatun, ergana nafta ay aqbalaynin, walaa hum yunsaruun, kuwa loo gargaarana ma ayna ahaanin. Horaan usoo marnay aayaddan. Allah wuxuu leeyahay: reer Bani Israa'iilow, nicamtayda xasuusta iyo caalamkii zamankiina joogaan idinka fadilo. Waxaan idinkaga fadile bikahrati ambiyaa'ikum, ambiyo badan baan idinka soo saaray. Wamaa unzila calayhim min alkutub, kutubtii korkooda lagu soo dejiyey. Maalinta qiyaamaha shidadeeda, maalinta yowmulxisaab ahwaasheeda ka cabsada, maalintaasoo naf naf kale waxba u taraynin, madax furashana aan laga aqbalaynin, cid waasito ahoo dhexgashoona oo ergeynina aan la aqbalaynin. Saasaa la leeyahay. Yaa banii Israa'iila, owlaadii Yacquubay, udkuruu, xusuusta, nicmatiya, aniga nicmadayda, allatii nicamtii ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, dushiina, wa annii fadaltukum, inaan idinka fadilana xasuusta, cala alcaalamiina, caalamkii zabinkiina joogay. Wattaquu yowman, maalin shidadeeda ka cabsada, laa tajzii nafsun, nafi ay abaalinaynin, can nafsin shay-an, waxba ay u qabanaynin, walaa yuqbalu, aan la aqbalaynin, minhaa nafta xaggeeda, cadlun, madax furasho, walaa tanfacuhaa, ay anfacaynin, shafaacatun, wax erge ah, walaa hum mana ay ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo gargaaro. Aayadahan iyo darsigan aan qaadanay dhammaantooda marka la isku soo duuduubo, duruus muhiim ah oo laga qaadani baa jira. Wax yaroo ka mid ah haddaan ka dulmarno, waxaa ka mid ah duruusta laga qaadanayo iyo fawaa'idda laga qaadanayo: amar oo idil Ilaahay baa iskale keligiis. Wuxuu doonuu bedelayaa oo axkaamtiisa iyo sharcigiisa ah, wuxuu doonana wuu baaqi yeelayaa. Wa kullu dalika bicilmihi wa xikmatihi. Ilahay wuxuu doonuu nasakhi, wuxuu doonana wuu baaqi yeeli. Xasadu kaiiri min ahli lkitaabi baa laga qaadanay, ummaddan inay xasdayaan ahlu kitaab oo idil. Waxa loo xasdina ay tahay iimaanka Ilaahay uu ku gaar yeelay, raacitaanka rasuulka Ilaahay uu ku gaar yeelay, ilaa xataa ay tamaniyaan ahlu kitaabka inay gaalnimo idiin celiyaan siday ayaga yihiin oo kale. Gaalada diintooda waa hal, sida darsigan aan ka qaadanayno. Jinsigooda haba iskhilaafsanaadaba, meelaha ay kala joogaan haba kala bedelnaadaan, fahum yatashaabahuuna fii kufrihim, gaalnimadooda iskaga eg yihiin, qoolkooda iskaga eg yihiin. Waxaa darsiga laga qaadanaya, ikhwaanii, acdamu nnaasi jurman, dadka dadka ugu dembi badan waxaa weeyaan dadka jidka Ilaahay dadka ka reebi oo khayr walbaba hor istaagi. Marka duruustaas iyo waxyaalo badan oo la mid ahaa darsigan, fawaa'idda iyo kuwo kale ayaa darsigan laga qaadanaya. Ilahay hanugu anfaco. Wallah subxaanahu wa tacaala.